Waa maalin kale oo maalintii labaad aan filayo inaynu samaynayno qaramayntii ciidamada madaniga ahaa ee degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Waa maalin kale oo mudan inaynu aada ugu mahad celinno intii ka soo shaqaysay arrinta tan, oo aan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, sababtoo ah waa arrin khusaysan nolosheenna in amnigeennu sugmo oo aynu si nabadgelyo ah ugu wada noolaano degmadan Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag iyo dalkao dhan. Arrintaasi waxa ay inoo horsoodi doontaa inaynu helno amni sugan oo lagu soo hirto oo ay mas-uuliyaddeeda qaado dowladdu. Sidaa aawadeed ciidamada madaniga ah ee maantana lagu wareejiyey waxaanu u wareejin doonaa inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka ee kala duwan. Waxay la xuquuq noqon doonaan ciidamadii hore u jiray ee qaranka ee haddaba jira ee ku sugan gobollada dalka. Arrintani waxa ay tusaale nool u tahay oo xayiya marka ay dowladda iyo dadkeedu wada tashanayaan, sababtoo ah go-aankani wuxuu ku soo baxay go-aan wada tashi oo ay xukuumaddu wax ka weydiisay dadka wax ka go-aan ee reer Somaliland in ciidamada madaniga ah la qarameeyo oo ay helaan xuquuq iyo xaq la mid ah kuwa ciidamada qaranka. Sidaa aawadeed markii waayeelka iyo xukuumaddu isla qaateen in ciidamada la qarameeyo, waxay noqotay go-aan dowladeed, waana kaynu maanta halkan ku marayno in ummadda marka hore talada wax laga siiyo, marka go-aan la gaadhana la dhaqan geliyo, Ilaahay lala kaashado. Sidaas aawadeed arrintan waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay inoo fushay taladii ay wada gaadheen dowladdiiyo dadkeedu, oo aynu ku dhaqan gelinayno inaynu ciidamadeenna meelay joogaanba ururino kuwa madaniga ah sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdii ay lahaayeen. Waayo waxa ay samaysmeen maalin adag, waxa ay isberber taageen ciidamada qaranka, iyaga laftooda waxa ay markaa mudan yihiin in loo abaalgudo. Abaalgudkoodii wuxuu noqday inay helaan mushahar la mida kii ciidamada qaranku lahaayeen iyo xuquuqdii ay lahaayeen ee ciidamada hore u lahaayeen inay iyana la wadaagaan. Waxaan maqlayaa dad badan oo arrintan si aan wanaagsanayn uga hadlaya ama ka bixinaya diidmo iyo si qaldan uga jawaabaya. Waa laba qolo kuwaasi, waa kuwii hore u tahli waayey ama ku dhiiran kari waayey inay ciidamadaa qarameeyaan, waayo muddo dheer bay iminka jireen oo 2 sano ku dhow. Intaaba dadweynaha iyo reeruhu way la liicliicayeen, awood beeleedna ciidan qaran ma hayn karta ama ciidan dowladeed. Sidaas aawadeed kuwa iminka ka hor imanaya waa kuwii awoodi waayey inay qarameeyaan. Qolada labaad ee diidan ee arrintan ka hor joogtana waxa weeye ama ka hor timina waa kuwii aan waxba ku darsan jirin. Ninkii wax ku tari jiray wuu og yahay dhibtooda iyo duruufahay la noolaayeen iyo meelaha laga masruufi jiray, qof waliba wuu og yahay. Waxyaalaha dheer ee dadka ay la nool yihiin malaa degmada Ceerigaabo gobolka Sanaag weliba way ku cusub tahaye, Sool iyo Togdheer muddo iminka 2 sano ku dhow bay jiraan ciidamadaasi. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a inta gudahooda ku kala dhimatay ee ay beelihii ay ka soo jeedeen la ciirciirayaane maalin walba mag iyo qool laga qaadayo. Marka wax Ilaahay loogu mahadnaqo in laga dulqaado culayskaa dadkii gacanta ku hayay. Sidaas aawadeed kuwii aan waxba ku darsan jirin maanta meelahaasay ka qaylinayaan.
Halkudhig carbeed baa wuxuu ahaa alkaafilatu tasiir wa kilaabu tanbax. Arrintu way soconaysaa, si wanaagsanna way inoogu socotaa. Ilaahayna waynu ugu mahadnaqaynaa in ay inoo hirgashay hamigeennii iyo himiladeennii. Ciidamada madanigu waxaa la siiyey astaantii qaranka, calaamadihii hore ku yaallay eenu isla garanayno waa la dhalangediyey. Waxaa laga dhigay gaadiid uu leeyahay ciidanka qaranku. Waxaan filayaa indhihiinaa ku soo aragteen, hortiinay yaallaan. Gaadhi waliba goobtii uu ka soo baxay ayuu ku noqonayaa. Isagoo ah ciidan qaran. Sidaas aawadeed vacuum jirayaa ma jiro, laakiinse waxaa jiraya awood intii hore ka badan. Gaadhigii laga soo saarayna wuu ku noqonayaa, ku dambo ay dowladdu leedahayna waa lagu biirinayaa. Waxaa halkaa markaa idinka muuqata in ciidanka eriyadaa tegaya ama goobihii farantaa tegaya inuu yahay ciidan ka awood badan, awood ahaan, qalab ahaan, tayo ahaan. Marka arrintaana waxaan doonayaa inaan iyana caddeeyo. Qodobka labaad, degmadan Ceerigaabo ama gobolka Sanaagba wuxuu ku fadhiyaa baaxad weyn, waa 38% Somaliland. Wuxuu leeyahay jiid ballaadhan oo ah boordarkeenna ama xuduudaheenna. Sidaas aawadeed madaxweynaha iyo xukuumadda iyo ciidanka qaranku waxay halkan ka aasaaseen oo loo soo guuray bays weyn oo xukumi doona gobolka Sanaag. Sidaas aawadeed amar dambe oo laga sugayo Hargeysa, Togdheer, Oog iyo aagaga kala toona ma jiro. Wuxuu noqon doonaa gobol isku filan awooddiisa military iyo amarkiisaba. In badan dadku waxay ku cawdeen amarka dagaalka waxaa laga sugaa Hargeysa. Maanta amarka dagaalka iyo kaamniguba wuxuu yaallaa Ceerigaabo. Waxaan kaloo halkan maanta doonayaa inaan ciidamada qaranka iyo reer Sanaagba uga bushaareeyo. Waxaa laga aasaasayaa cisbitaal weyn oo uu leeyahay ciidanka qaranku. Ilaahay naguma keenay haddii dhaawac uu yimaado, askari dambe oo dhaawacmay looma qaadi doono meel ka baxsan degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Weliba waxaan isku dayaynaa inuu cisbitaalkaasi u adeego dadweynaha marka uu kafargareeyo ka ciidamada, inuu dadweynahana u adeego. Marka waxaan filayaa reer Ceerigaabo fursaddii ugu weyneed bay heleen ee dowladda cusub, waayo waa laba arrin oo dee ciidamadaa la qarameeyey shaqaale dowladeed bay noqonayaan. Shaqaalaha dowladda waxaa ka soo gelaya dhaqaale degmada Ceerigaabaha. Askari kastaa wuxuu leeyahay mushahar iyo xuquuq. Mushaharkaasi wuxuu dib u gelayaa degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Waxaanu filaynaa in halkaas isbeddel dhaqan dhaqaale uu ka soo kordho degmada Ceerigaabo. Marka dhowr kun oo askari loo shaqaaleeyo, mushaharka dhowrkaa kun ee askari waxay noqon doonaan dee qiimo weyn oo bil walba gala degmada Ceerigaabo. Marka isbeddel baa ka muuqan doona xagga dhaqaalaha, xagga shaqaalaysiinta, kaabayaasha dhaqaalana, hadday waddooyinka tahay, cisbitaallada iyo imkaaniyaadka kale dowladduna waxay noqon doonaan gobolka loogu horraysiiyo sidaa maanta loogu horraysiiyey ibafurkii qaramaynta ciidan madaniga. Marka waxaan leeyahay waa fursad dahabiya oo ay heleen Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Waanay mudan yihiin in la siiyo, tabasho badan bay qabeen. Waa gobolka ugu durugsan marka loo eegayo caasimadda. Mudnaantaasaa ay dowladda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ka eegeen in loogu horraysiiyo degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Sidaas aawadeed waxaanu idin leenahay dee waa idiin burinay, iyada lafteeda inaad meel ku guntataan waa dee ogaataan baa muhiima. In badan baa la hadlayey, markaa kelmaddu waa mahadnaq.